Waxaa xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho si weyn loogu soo dhoweeyey odayaal iyo waxgarad iyo dhallinyaro ka socday gobolka Hiiraan, kuwaasoo u soo gurmaday shacabka magaalada Qardho. Soo dhoweynteeda oo ay ka qayb galeen dhammaanba dadweynaha kala duwan, waxaana ay maanta goob fagaara ay ku wareejiyeen lacag cadadkeedu uu dhan yahay $40,000, taasoo ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka ee magaalada Qardho. Ugu horreynba halkaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii reer Beledweyne oo ka warbixiyey siyaabaha ay ku soo safreen.
Runtii walaalnimadu waxa weeyaan waqtiga adag ee xaajadu jirto inaan idin dhinac istaagno. Annagoo ka nimid masaafo dheer ee laga yaabo inay gaarayso ilaa 900 oo kilomitr, kana nimid meel duruufo adag ka jiraan, laga soo bilaabo maalintii dhibaatadu ay ka dhacday Qardho 28-kii Abriil ilaa maanta uun soo gaarnay Qardho, waxaan ku mashquulsanayn si aan u dhinac istaagno walaalaheen ee dadkii dhibaatooday ee biyuhu raad ku yeesheen, inaan dhinac istaagno, inaan la wadaagno xanuunkii ay dareemeen, inaan u tacsiyeyno wixii dhintay, wixii dhibaatada ku gaadhayna Ilahi subxana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa inuu u boogadhayo.
Wabacd asalaam, hadal intii la dhihi lahaa horaa loo yidhi, iyo meeshii aan ka nimid iyo ujeedkeenna waxa uu ahaa waa laga sheekeeyey. Reer Puntland waxaanu salaan idinka wadnaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo reer Hiiraan qaybahooda kala duwan. Waxaanu idinka wadnaa salaan qaali ah oo ay yidhaahdeen naga gaarsiiya dhammaan reer Puntland wixii ka dhacay Qardho oo geeri iyo dhaawac iyo burbur ah, ayadana waa ka tacsiyadaynaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay, intii dhaawacantayna muxuu ahaa Allah u boogadhayo, ciddii wax ka burbureen oo hanti badan ka baaba'dayn Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay beddelkooda meel kale oo ka khayr badan Ilahay uu ka soo geliyo.
Runtii alxamdulilah, waxaan soo gaarnay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland, annagoo ka soo imaanay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan usoo gaarnay oo usoo gurmanay runtii walaalaheen reer Qardho ee dhibaatadu gaartay. Runtii shalay waxaad noo imaadeen annagoo idiin baahan, weliba ay tahay xaaladdii ugu xumeed ee na soo marto taariikhda intaan aniga aan ognahay, dhibaatadii ka dhacday Beledweyne oo ah midii ugu weyneed abid soo marta. Runtii dhammaan ummaddii halkaas joogtayna ay biyuhu qaadeen, kii dhaqaale haystay, kii nolol haystay, dadku dhan maaragtay garba siman ay noqdeen. Runtii waxaad noo fidiseen ood noogu imaadeen gurmad aada u weyn oo aad noo muujiseen walaalnimada iyo maaragtay soomaalinimada, adinkoo welibana dareensiinaya inaad nooga dhowdihiin cid walba oo Soomaaliya, weliba maadaama naga dhexeeyaan wax badan. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa runtii.
Ugu dambayntiina waxaa iyagu hadalka qaatay guddiga gurmadka ee magaalada Qardho, kuwaasoo u mahad celiyey reer Beledweyne.
Gurmadka aada u soo gurmateen walaalihiina Puntland ee khaasatan magaalada Qardho oo roobkii daadadkii watay ee fatahaadda ahaa oo runtii maalmihii la odhan karay biyo sidii sunaamidii u dhacaya oo aada iyo aada maaragtay u aafeeyey magaalada, waxyeelo badanna u geystay, inaad halkaa uga soo maanta ay ku beegan tahay maalin yacni xusuus leh oo Soomaali oo dhan xusuus ku leh, taariikh ku leh, in ay maaragtay iyada laftirkeedu waxay leedahay tixgelinteeda.
Waxaan u mahad celinayaa marka bacdallaahi walaalaha reer Beledweyne oo shalay soo gaaray magaalada, safar dheer oo dhulka ah soo maray. Gaarigooda aad arkaysaan weli dhiirigii uu ku yaallo, iyada oo Beledweyne webigu uu ku fatahay oo xataa gargaarkii annaga ay noogu talagaleen qayb badan oo ka mida biyihii xayireen, khudaartii ay diyaariyeen, saliid macsaradii ay diyaariyeen, malabkii ay diyaariyeen, xoolihii ay diyaariyeen, haddana ay yidhaahdeen si kastaba ha ahaatee ilaa aan Qardho tagno ma nasanayno. Runtii walaalaha reer Beledweyne waana xujeeyeen. Haddaan nahay reer Puntland guud ahaan, haddaan nahay gaar ahaan reer Qardho, $40,000 lacaga oo kaasha oo saa ay sheegeen ay ugu talagaleen 1000 qoys inay wax ku taraan ayay keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka Ilaahay baa u hiiliyo, u gargaara inta walaalka uu hiilinayo. Wuxuu kaloo yidhi nabigeena sala Allah alay wasalam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ilahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka u waxtarka badan. Reer Beledweyne waa waxtar runtii, waa dad walaalo ah, waa dad annagu runtii markii aan tagnay wafdiga aan ka mid ahayn, aniga iyo Wasiir Maxamed Xasan Ciise iyo Maxamed Caydiid Jaamaci aan ka mid ahayn, markii aan tagnay Beledweyne ficlan 7 habeen baan joognay, laakiin toddobada habeen oo aan joognay annaga shaqaan wadnay, reer Beledweynena waxay mashquul ku ahaayeen annaga noloshayada, socodkayaga, nabadgelyadayada, ilaa aan runtii Madaxweyne Waare uu noogu yimid hoteelkayagii aan deganayn.
Muxyidiin Hiirad Kaatun, telefishinka Saab TV, magaalada Qardho.